Waad arkaysaanoo dalkeennii dastuurkii waa la laalaabay, waad arkaysaanoo dimuqraadiyaddii waa la laalaabay. Somaliland meel madow bay ku socotaa, Somaliland meel aan wanaagsanayn bay ku socotaa. Waxaan aad uga xunnahay.
Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay lacagihii laga qaaday telefishinka CBA iyo sidoo kale telefishinka MMTV. Xogayaha ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid sharci darra.
Warbaahinta madaxa bannaan ee afka Soomaaliya ku hadasha, waa mahadsantihiin. Waxaan jeclay inaan ka hadlo siday nala wadaageen mulkiilayaasha TV-ga Codka Bariga Afrika shalay toole, oo yidhi waxaa naloo soo celiyey madax bannaanideedii oo shaqadii baan dib u bilownay markaanu bixinay lacag $10,000. Hore waxaanu ogeyn TV-ga MMTV uu isna sidaasoo kale lagu ganaaxay lacag $10,000, oo weliba mulkiilayaashu ama wariyaal ka tirsan muddo dheer xidhnaayeen. TV-ga Codka Bariga Afrika dhowr iyo 30 cisho xidhnaa, oo dad badan oo reer Somaliland oo saxafiyiin ama geyga Soomaalida degtoo dhan saxafiyiin u joogaan TV-yada ay culays badan dareemayeen. Waxaa su-aal isweydiin ah, TV-yadaas Codka Bariga Afrika MMTV $10,000 laga qaaday, qof baa yidhi waad xidhantihiin intuu waraaq soo qoray. Qof xukuumadda ka tirsan ayaa intuu waraaq soo qoray wuxuu yidhi waad xidhantihiin oo albaabadan iskugu hindhuftay. Talabaad, markii dambena isagaa yidhi waan sii daayo, $10,000 ilaa aad bixisaan ma shaqayn karaysaan. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, waaxdii garsoorka Somaliland ee ahayd ina waxna xidho waxna ganaaxdo, halkii ay martay, halkay ka dhacday? Waxaan muuqata in xukuumaddii ay noqotay fulin garsoor iyo waaxdii fulinta ay isku darsatay. Taasina waa waxa weeye sharci jebin, waxa weeye khayri dastuur. Dastuurku wuxuu sheegay hay-adaha kale madaxa bannaan, hadday noqoto fulinta, hadday noqoto garsoorka, hadday noqoto xeerdejinta, way kala madax bannaan yihiin oo waa awoodo isdheeli tirayo lagu talagalay dowladnimada inay qoloba qolo ku ilaaliso. Marka waxaa meesha ka baxday waaxdii garsoorka oo shaqadeedii xukuumaddu la wareegtay. Xukuumaddaa xidhay TV-yada, xukuumaddaa soo daysay, xukuumaddaa ganaaxday. Cabsida ugu weynana haysa waxa weeye, maaha waa la ganaaxay oo lacagta way iska bixiyeen oo muddoay xidhnaayeen. Cabsida ugu weynana haysa waa laba cabsiyooda. Waxa weeye in waaxdii garsoorku inagu daawanayaan waaxdii fulintoo waxay doonaan samaynayaan oo aanay naga qabanayn, oo ahayd inay naga qabtaan, oo ahayd inay yidhaahdaan TV-yadaas ama muwaadiniintaas way madax bannaan yihiin ilaa maxkamad xukun ku riddo, oo ama maxkamadaas xukunka ay ku riddaa uu noqdo mid ganaaxa ama mid ciqaabo xadhiga uu noqdo ayay ahayd. Waxaa laakiin muuqata in TV-yadiinan iyo warbaahintiinan Somaliland ka shaqeeya madaxa bannaan la doonaya inay sida TV qaranka oo kale ay carab la'aadaan, sida TV qaranka ee carab kala een gaadhin haleeye iyo buurta kala jeexan ayay doonayaan in xukuumaddu noqoto TV-yada madaxa bannaane sharafta badan ee meel walba wararka gaadhsiiya, ee ummadda cadaaladda u baahan u cadaalad sameeyee codkooda meel dheer gaadhsiiya ayay doonayaan inay sida TV qaranka noqdaan. Waxaa ceeb ku ah garsoorkeenna in xukuumaddii waxay doonto samaynayso, waxay doonto inay samaynayso, oo ay cidday doonto xidhayso, cidday doonto ganaaxayso, cidday doonto haysanayso, oo muddo dheer aan waarana loo soo qabsanayn saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Arrintaasi walaac weyn bay haysaa. Calaam su-aalka waxay isweydiinaysaa, Somaliland dimuqraadi ma tahay? Waa maya. Somaliland dastuur ma ku dhaqantaa? Waa maya. Marka noocan yihiine la jebinaya dastuurkii, Ee xeerarkii dastuurka la jebinayo, dee Somaliland dastuurka maaha inta wax buug buu inoo qoranyo, meel buu yaalaa, laakiin ku dhaqankiisaa dee qiimeeyo micno samaynaya dastuurka. Dimuqraadiyadduna waa in la ixtiraamo xorriyadda hadalkii kala rayir duwanaansha, in dadku kala rayir duwanaadaan ayaa dimuqraadiyadda sal u ah iyo bays, oo ay warbaahintuna noqoto mid wax walba sheegi karta. Madaxweynihii baa inoo noqday garsoor oo ina xukumaya, madaxweynihii baa inoo noqday madaxweyne oo fulintii inoo haya, madaxweynihii baa inoo noqday wuxuu doono. One man one show buu Somaliland noqotay. Waxa walba ay ku bilaabmayaan ku dhammaanayaan waa madaxweynaha. Waad arkaysaanoo dalkeennii dastuurkii waa la laalaabay, waad arkaysaanoo dimuqraadiyaddii waa la laalaabay. Somaliland meel madow bay ku socotaa, Somaliland meel aan wanaagsanayn bay ku socotaa. Waxaan aad uga xunnahay in dadkana la xidhxidho, saxaafiyiintana la xidhxidho. Dhaqanka cusub ee iminka soo baxay la leeyahay lacag ku ganaax waa cabsigelin la doonaya in warbaahinta madaxa bannaan la cabsigeliyo, la doonayo inaynay hadal. Waana wax soo soconaya oo la tijaabiyey oo laba TV waaweyn lagu tijaabiyey, waana loo soo socdaa kuwa kale. Waana arrin ceeb kuwa dimuqraadiyadda. Waxaan ugu baaqayaa saxaafadda madaxa bannaan leh inay arrintaa ka feejignaadaan.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.